Alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka horta walaalaheena, inta muslimiin ah, dadka dhan waa walaalo, waa walaalo, balse waxaan ka horjeedaa inay maaragtay qofka qofka kale uu dulmiya. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, macnaha qofka aada dulmisid maalinta qiyaamada waxay kuu noqonaysaa mugdiyaala, lianna nabsina lama galo. Walaalaha waxaan leeyahay, walaalaha khayrka, inta khayrka jecel, aan iska ilaalino inuu qofka qofka kale ku xadgudba. Qofka hato haddaad ceebo ku aragto, waxaa la rabaa ceebihiisa inaa u asturtid. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa kii uu yidhi: "Man satara can muslimin satarahu Allahu yowma alqiyaama." Qofkii qof uu ceeb astura, Ilaahay baa ceebihiisa asturaya. Saa awgeeda walaalaha waxaa leeyahay, mar walbo noqda kuwa maaragtay dadka wax tara, kuwa dadka maaragtay waxay u qaban kara u qabta, balse ha noqono kuwa dadka wax ka jara. Raggana maxaa leeyahay, beryahan waxaa soo badatay in dumarkii la dulmiyo oo maaragtay qofkii intii mar hore marka hore been loo sheega oo been lagu xeerogeliya, in marka dambe meel cidlo looga taga intii caruur laga dhala. Taa waa khalad. Maxaa leeyahay, nin walba oo saa sameynayo ha ogaado waa dulmi, maanta qiyaamadana waa lagu weydiinayaa. Haddaa ballan gashana, ballanta waxaa la rabaa inaad kasoo baxdid. Saa awgeed walaalaha waxaan leeyahay, dumarkana maxaa leeyahay, iyagana aan sheegayaa labada dhinacba, inigana nin walaalkiina ha dulminina. Qofka hadduu maaragtay ku aamino, ha khiyaanin. Khiyaanada waa shay xun. Intaasaan jeclaysastay inaan inoo soo gudbiyo. Qofka walbo videoga uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa walaalaha kale inay gaarsiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.